Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono: maxay tahay sirta culus ee ku aadan heshiiska halista ah ee qarsoodiga ah ee dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka ee ku aadan hubka nuclearka in Israa'iil samaysato, iyadoo loo diidan yahay dalalka Carabta? Faahfaahin iyo macluumaad xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa sheekadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: waxaa sii xoogaysanaysa xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo reer galbeedka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka Ukraine uu dhaliyo dagaal ka dhex qarxa dalalka Yurub iyo Ruushka. Haddaba ma dhaba in dagaalkaasi uu dhici karo bilooyin gudahooda? Warbixin ayaan idinkuga haynaa dhammaan macluumaadyadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijka falaqaynta wararka caawa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan soo akhriya ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaanaynaa sheekada ku saabsan heshiiska qarsoodiga ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ee hubka nuclearka. Waxaad inoogu bilowdaa cabsida dagaal dhex mara Ruushka iyo reer galbeedka iyo muddada uu ku bilaaban karo.
Le Figaro ayaa cinwaankiisa waxa uu ka dhigay "Dagaal ayaa laga yaabaa in Ruushka lala galo 1000 maalmood gudahood." Qoraagan la yidhahdo Matthew Bokot ayaa ku doodaya in digniintaasi ay soo saareen ciidamada sirta ee wadamada Yurub ay saadaalinayso inay suuragal tahay in dagaal furan u dhex maro Yurub iyo waddanka Ruushka muddo 3 sannadood gudahooda. Maqaalkan oo wargeyska uu faahfaahiyey ayuu xaaladaasi ku sheegay inaana meesha laga saari karayn gebi ahaanba, wuxuuna soo xigtay wixii dhacay sanadkii 2022-ka, iyadoo cid aaminaysa aysan jirin in Ruushka ay dhici karto in uu xoog ku qabsado Ukraine, ayaa xaqiiqadii waxaa dhacday in Ruushkii uu xoog ku qabsaday Ukraine. Bokot ayaa ku adkeysanaya Ruushka ayaa waxa weeye dowlad imbriyaaliyad ah oo xoog weyn, mana dooneyso inay u dulqaadato madax banaanida dalalka dariskooda ah, gaar ahaan wadamadii bariga Yurub hore uga tirsanaan jiray Waarso oo hadda ku biiray NATO. Waxaana la sheegayaa in isku day kasta uu sameynayo Ruushka uu kaga hor istaagayo in wadamadaasi ay khatar ku noqdaan, iyo iyadoo Yurub ay isku dayeyso inay saameynta Ruushka ka hortagto, kuna nuuxnuuxsanaya inay sax tahay inay sidaa yeelaan.
Maxay tahay digniinta uu bixiyey qoraago?
Marka la fiiriyo arrimahan dagaalka uu ka hadlay, ayuu digniin wuxuu ku bixinayaa colaadan haddii Ruushka iyo Ukraine iyo Ruushka iyo Yurub ay dhex marto, weli waxay ku kooban tahay dhul yar oo kooban Ukraine gudihiisa, laakiin waxaa laga yaabaa berri inay ku baahdo dalalka Baltic ku yaala, taasoo macnaheedu tahay in dagaalka laga yaabo in uu ballaarto oo uu gaaro meel aan lahayn meel ka baxsan wadamadii bariga Yurub ahaan jiray, oo noqonaya dagaalkani inuu kaabiha usoo fuulo wadamada reer galbeedka, siduu qoraagan hadalku dhigayo. Isla mar ahaantaas Bokote ayaa aad ugu canaananaya madaxda wadamada Yurub oo ka faa'iideysanaya khatartan Ruushka kusoo food leh in ay dardar geliyaan mashruuc federaal ah oo Yurub dhexdeeda ay ka wadaan. Wuxuuna aaminsan yahay in cabsida Putin ay dadka ku cabsiinayaan ay macnaheedu tahay siyaasad ahaan inay mideeyaan wadamada ururka Midowga Yurub ku jira. Doodan la xiriirta in dagaal weyn uu soo socdo 1000 maalmood gudahood ayaa u adeegeysa siyaasadooda iyo danahooda maxalliga ah, siduu hadalku u dhigay qoraagan. Waxaana loo isticmaalayaa waxa uu ku tilmaamay in dhaqan dagaal oogisa laga hadlo in dabaqada xukunta siyaasadda Yurub in ay rabaan in ay awoodda maroorsadaan, afkaas ay isticmaalayaan iyo luqadaas dagaalka ahna oo xuduudkooda kusoo wajahana aynan dhaafsiisnayn waxa hadda Ukraine iyo agaarkeeda ka socda.
Waa gartay. Marka eedeyn buu sidoo kale qoraagu u jeedinayaa. Marka maxay ku salaysan tahay, yuuse u jeedinayaa?
Qoraaga ayaa waxa uu dhaleecaynayaa waxa uu u arko aaraahda iska hor imaanaysa ee muujinaysa Yurub dabaqada xukunta inay u dulqaadanayaan in ay xakameyn waayeen dadka soo galootiga Yurub dhexdiisa isaga safraya iyo arrimaha bulsho ee kacdoonka xoogga leh ka jira oo la xiriira dadka ka caraysan dadkaasi soo galootiga ah. Hase ahaatee waxa ay aad u rabaan, buu leeyahay, in ay difaacaan madax banaanida waddanka Ukraine oo ka fog. Bolcot ayaa su'aal ka keenaya waxa uu ku tilmaamay khatarta dimuqraadiyadda Yurub kusoo wajahan. Wuxuu leeyahay mid gudaha ka imaanaysa miya mase waa mid dibadda ka imaanaysa? Wuxuuna digniin ku bixinayaa in aad loo buunbuuniyo khatarta Ruushka kasoo food leh ayaa waxaa loo isticmaalayaa in cudurdaar loo yeelo in dadka siyaasadda maxalliga ah ku diidan dowladda in la caburiyo, isla markaasna la abuuro siyaasad nacayb ah oo Ruushka ka dhana. Wuxuuna tilmaamayaa khatarta waxay tahay natiijada ka dhalanaysa in mustaqbalka doorashooyinka qaar ka mid ah dalalka Yurub la baajin doono, iyadoo uu ku tilmaamayo in marmarsiyo looga dhiganayo Ruushka ayaa faragelin ku sameeyey. Haddii ay arrimahaasi dhacaan, waxa uu leeyahay waa waxa ay rabaan dabaqada wadamada Yurub xukunta. Xaqiiqada dhabta ah iyo khatarta dhabta ah waa in si wanaagsan looga taxadaraa, isla markaasna waa in sidoo kale laga feejignaadaa waxa uu ku sheegayo in madaxda Yurub xukunta ay ka faa'iidaystaan xaaladan qiimo kastay ku fadhiisato. Isu dheelitirnaanta in taxadar la ahaado, isla markaana la diido in siyaasadda arrimaha gudaha ee wadamada Yurub la farfareeyo, waxa ay noqonaysaa, buu leeyahay, mid ay ka shaqaynayaan siyaasiyiinta xag jirka ah ee midigta dhexe oo isle xukunka ayaa luminaysaa.
Waa gartay, waa yahay. Iyadoo la og yahay in Ruushku uusan doonayn inuu dagaal la galo reer Yurub oo keliya uu rabo in Ukraine ay noqoto dal aan NATO xubin ka ahayn oo aan ku biirin Midowga Yurub, wadamada reer Yurub diyaar miyay u yihiin dagaal ay la galaan Ruushka?
Nin khabiira oo la yidhaahdo Professor Jeffrey Sachs ayaa waxa uu leeyahay hore ayuu ula taliyey xukuumadda Ukraine, uu yiri dagaal inaad gasho dan kuguma jirto, in aad Yurub ku biirto dan uguma jirto. Wuxuu soo xigtay Kissinger oo hore mar ugu ahaan jiray xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, uu yiri inaad saaxiib Maraykanka la noqoto caafimaadkaaga uma fiicna, inaad cadow la noqotona caafimaadkaaga uma fiicna. Hadda waxaa muuqata Ukraine in la caawiyo iska dhaafe, jiritaankeeda ayaa khatar ku jira. Wadamadan reer galbeedka afka baarkiisa weeye Ukraine ayaan caawinaynaa, wixii ay ku caawiyeen oo dhan waxtar weyn ma yeelan. Haddana waxaa muuqata dhexdooda hadda inay weli isku guubaabinayaan in dagaal loo diyaar garoobo sida muuqata, laakiin xaaladda hadda jirta uma muuqato in Yurub ay dagaal diyaar u tahay, sababtoo ah Ruushka ma aha cidda gardarrada wadda sida hore loo sheegay ilaa laga soo bilaabo 2014-kii. Xataa qaar baa khabiirada ay sii fogeynayaan ilaa 2007-dii ayaa gardarro iyo daandaansi Ruushka lagu waday. Haddana waxay maraysaa meel uu Ruushku aada isu diyaariyey, diidayna in xadgudub lagu sameeyo deegaanada uu saameynta ku leeyahay ay degan yihiin dadka Ruushka ah, oo uu sheegay Ukraine sababta keentay inay tahay in dulmi lagu sameynayo dadka afka Ruushka ku hadla.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno sir culus oo la kashifay oo la xiriirta heshiis qarsoodi ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay galeen oo la xiriira hubka nuclearka Israa'iil, iyadoo loo diidan yahay dalalka Carabta.
Balse intaan u gudbin qodobkaasi iyo sheekooyinkaasi, aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falanqaynta Wararka. Waaya Maxamed, bal inoo bilow warkan xasaasiga ah ee ku saabsan heshiiska Maraykanka iyo Israa'iil ee la xiriira hubka nuclearka Israa'iil.
Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Axmed Abuukayth, ayaa daboolka ka qaaday in ay jirto khatar waddankiisa ku soo food leh. Faahfaahinta warkaas sirta uu sii daayey ayuu waxa uu ku sheegay inay tahay in xiriir hoose iyo heshiis u dhex maray Israa'iil iyo dowladda Maraykanka oo lagu qarinayo hubka nuclearka ah oo ay Israa'iil haysato. Abuukayth ayaa ku nuuxnuuxsaday waraysi u dhowaan bixiyey in heshiiskaas qarsoodiga ee Maraykanka Israa'iil dhex maray inay ku jirto dowladda Maraykanka in Israa'iil ay qarsato hubkeeda nuclearka ah, asagana uu ka aamuso. Abuukayth ayaa tilmaamay in heshiiskaasi uu oranayo ku oranayo Israa'iil: "Adigu waxaad ballan qaadaa in aadan maalin maalmaha ka mida warkan iyo arrintan nuclearka aada ka hadlayn, xataa haddii 1000 sano ay kasoo wareegto, iyo inaa awood nuclear leedahay. Annaga Maraykanka ahna waan ka aamusaynaa arrimahaasi," ayuu daboolka ka qaaday Abuukayth oo ah xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta.
Waa gartay. Marka muxuu Abulkayd ku tilmaamay hadallada Maraykanku uu sheegayo?
Abuqayd ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay waddanka Masar been u sheegayso, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu ka qayb galay wadaxaajood uu la yeelanayay saraakiisha Maraykanka oo ka dhacay magaalada Washington iyo magaalada Qaahira, oo ay kaga dalbanayaan Masar in ay saxiixdo heshiiska lagu faafreebayo hubka nuclearka, taa beddelkeedina in dabagal lagu sameynayo in Israa'iil ay saxiixdo ayadana heshiisyadaasi lagu faafreebayo hubkeeda nuclearka. Hase ahaatee Masar ma iisan aaminin, ayuu leeyahay Abukayd, waddanka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guuldarrada waxa ay ka timid, buu leeyahay, in Israa'iil ay furi weyday galkeeda hubka nuclearka oo Maraykanka uu difaacayo. Wuxuuna sheegayaa in Israa'iil si joogto ah uu Maraykanka siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan u difaaco, taasoo socotay, buu leeyahay, muddadii 30-ka sanadeeda lasoo dhaafay. Cid kale oo caalamku la difaaco ma jirto. Waxaana muuqata ilaa iyo intii Itixaadka Sovietiga uu burburay 1990-kii in Maraykanku oo hawshaasi ku howlanaa.
Waa gartay. Abulkayd muxuu ka yiri rabitaanka Masar ee hubka kiimikada iyo inaysan saxiixin heshiisyada lagu mamnuucayo?
Xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, isla markaasna hore uu ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Abuukayth ayaa waxaa kale uu xusayaa: annagu, wuxuu yidhi, ma aanan saxiixin heshiiska lagu faafreebayo hubka kiimikada iyo kan biologicada ah. Sidoo kale ma aanan saxiixin heshiiska NPT-ga loo yaqaano lagu faafreebo hubka sida baahsan wax ugumaada ee nuclearka ah. Uma baahnin, buu leeyahay, hubkaasi marka horeba. Midda labaadna nalama aha, buu yidhi, nuclearka in uu waxtar weyn leeyahay, khasaarihiisa ayaa badan, buu yidhi, kana weyn faa'iido laga helayo. Wuxuuna intaas ku daray wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddanka Masar in wasaaradda arrimaha dibadda ay ka shaqaynayso, aadna uga shaqaynayso, 10-kii sannadood lasoo dhaafayna ay ka shaqaynaysay Sidii loo riixi lahaa in wadamada Bariga Dhexe laga dhigo mid hubka sida baahsan wax u gumaada ee aanan laga ogolayn oo la joojiyo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday xaaladaasi Israa'iil ayaa waxa ay tahay in baaritaan lagu sameeyo hubkeeda nuclearka ah. Haddii laakiin Iiraan, buu yiri, si qarsoodi ah ay hub nuclear ku samaysato ama si khiyaanaha ku samaysato iyadoo qaanuun qawaaniintan ka leexanayso, suuragal ayay noqonaysaa in Israa'iilna baaritaan lagu sameeyo.
Waa gartay. Dalalka kale ee Carabta ah iyo Muslimka muxuu ka sheegay Abulkayd?
Abulkayd ayaa isaga oo sharaxaya wadamada kale ee gobolka ka jiray awoodda leh, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Turkiga, waxay dareensan yihiin in jiritaankooda uu khatar ku jiro. Si kastoo ay tahay, waxaa jira, buu leeyahay, cadaadis la abuurayo ugu dambeyntii dowladda Maraykanka ku qasbi doona inay dib u eegis ku sameyso mowqifkeeda, Israa'iilna arrimahan ay xaliso nuclearka la xiriira, gaar ahaan haddii Israa'iil aynan isticmaalayn hubkaasi nuclearka, isticmaalnina dagaalkii 1973-dii. Waxa weeye in arrintaas dib u eegis lagu sameeyo. Bishii Sebtembar waxaa la arkay oo satellite-ka laga arkay goobo cusub oo bartamaha Israa'iil ku yaala oo ay Israa'iil ka shaqaynayso, kaga shaqaynayso barnaamij qarsoodi ah oo nuclear ah, sida sawirada satellite-ka laga arkay. Waxaana muuqata sawiradaasi inay tilmaamayaan in xarunta cilmi baarista ee nuclearka ee Shimon Peres ee ku taala saxaraha Negev ku dhow goobta lagu tayageliyo nuclearka ee wadanka Israa'iil ee Dimona loo yaqaano, waxaa la arkay deegaano ku xeeran mashaariic waaweyn oo ay Israa'iil si qarsoodi uga wado. Arrimahaasna in laga hadlo waa la diiday.
Waa gartay. Waa yahay. Ugu dambeyntii, maxaa keenay in hadda laga hadlo hubka nuclearka Israa'iil ay haysato, inkastoo Israa'iil ayna beenin ama aynaysan xaqiijin nuclear inay haysato?
Dhowaan ayaa dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in si qarsoodi ah ay kusoo jabsatay xog badan oo la xiriirta barnaamijka nuclearka Iiraan. Qaar badan oo kamid ayay sii daysay. Markii macluumaadkaasi uu soo baxay ayaa hadda waxaa bilaabatay ururka Jaamacadda Carabta in xogihiisa guud uu si cad oga hadlo in aanan la qarin karaynin xaqiiqada jirta. Tan kale, waa dhab weeye in Israa'iil laga soo bilaabo horaantii 1960-kii ilaa iyo hadda in lagu sheego inay haysato ilaa 200 oo madax oo nuclear ah, laakiin ilaa iyo haddeertaan wax caddayna lama hayo, marka laga gudbo in nin hadda Israa'iil u xiran dokumentiyaal uu shaaciyey in nuclearkaas ay samaysato uu ku sheegay mooyaane, cid kale oo warka haysa lama arko. Tan kale, macluumaadkan hadda uu Abulkayth oo ah xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta uu sheegayo Maraykanka ayaa heshiis kula jira qarsoodi ah ayaa waxay muujinaysaa in mar labaad tooshka lagu daarayo Israa'iil iyo barnaamijkeeda nuclearka ah.
Waa hagaaga, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabaynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiro barahina kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta.
Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqo heliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.